Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhda waa 19 bisha sideedaad 2026. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaa noo soo socda oo barnaamijka aynu ku faahfaahin doono, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xukuumadda Yeman ee taageerada ka hesha Sacuudiga ayaa soo saartay galabta digniin. Digniin maxay ka digaysaa? Waxay leedahay Xuuti haddaan laga hortegin wuxuu qaadanayaa dhammaan dhul xeebeedka ku teedsan Baabal Mandab. Hadduu mar halkaa la wareegana cid bini aadan oo ka saari karta ma jirto, halkaasuu qabsanayaa. Waa tan Xuutiga ay lahayn Baabal Mandab waxaan ka rabnaa lacag. Halkaasna Iiraan maxay leedahay? Hurmus waxaan ka rabnaa lacag. Marka xukuumaddii Yaman ee shidaalka Sacuudiga ee hubka lala daba jooga ee nimanka inay iska celisa la rabay waxay soo taagtay: war annagu tabarteena maa nimanka niman ayaxayaacaya waa ku aadnay dheheen. Haddaba waa idiin dignay, dhulkaa yeeshaan qabsanay nimanka. Marka maxaa laga qaadaa? Sheekada yaab kale, nimankii Yamaniyiintii kale oo lasoo hubaya waxba ka qaadi waay. Ma Sacuudiya inta yimaada oo dhulka Yaman yimaada ayuu Xuuti hor istaagi karaa? Ma Maraykana hor istaagi karaa? Sidee la yeelaa? Marka sheeko waalanaa meesha ka socota. Haddaba markaan idintuso warbixin goordhow lasoo saaray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay qorshaha ay qorshaynayso Ansaarullah, ma waxay qorshaynaysaa inay qabsato oo ay la wareegto dhulxeebeedka ku teedsan Baabal Mandab. Xukuumadda Yeman ayaa soo saartay digniino ay ku faahfaahinayso in jamaacadu ay qorshaynayso inay markaa la timaado qorshahaas cusub. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiir ka tirsan xukuumadda Yeman ee taageerada ka hesha Sacuudiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in kooxda Xuutiyiintu ay hadda qorshaynayaan inay qabsadaan dhammaan dhulka ku teedsan marinbiyoodka Baabal Mandab, kaasoo halis gelin doona ay yidhaahdeen marinkaasi isku tallaabidda marinkaas ee maraakiibta, sida haddaba loo xiray marinbiyoodka Hurmus oo kale. Haddaba ilawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda ciidamadeeda ee ku sugan aagagaas ay soo food saartay xaalad aad u adag oo ay kaga hortegi karaan kooxda Xuutiyiinta. Xuutigu marka muxuu haystaa? Xuutigan Yamantu ay celin la-dahay muxuu haystaa? Xuutigan wuxuu haystaa gantaalo iyo drones waali ah u haystaa. Ciidanna wuxuu haystaa kuwa aan naxayn oo marqaansan oo socda oo taqsiintu halkaas joogto socdo dudaaya. Marka nimanka Yamaniyiintii kale way yaaba yihiin. Marka hadda digniinaa soo saara Sacuudi, isbahaysiya raadina kanaa raadinaa leeda meeshaan kasoo gaaray leeyihin. Dhulxeebeedkan hadduu gacanta ku dhigo Xuuti, khalaas, Baabal Mandab waa xermaysaa leeyihin. Waxaa digniinta soo saaray waa xukuumadda Yaman oo Sacuudigu maalmahan u isticmaalaya ciidankeeda inay hor istaagaan oo ay la dagaalamaan nimanka Xuutiga ah. Marka warkaasu halkaas ayuu marka joogaa uu marayaa. Sheeko kaloo yaab lahaa marka soo baxday, nimankii Maraykanka ahaa, wasaaraddii gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka waxay leedahay waxaynu qiimayn ku samaynaynaa inaynu dhinno askarta naga joogta Khaliijka iyo dhulkan. Maba difaacan karna askarteeda. Hadduu dagaal hadda qarxo, Iiraan inta hartay askar way qarramsane. Marka askartaas waa iska dhimaynaa sideednaba. Haye, maxaa kale? Saldhigyadiina laka burburiyeyna ma dhisayno. Maxaa jira ee haddana beriya burburinaysaa? Waxaan iskaga celinna ma hayno. Cabaadka intaa lee ka war. Waa wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka. Ogaada, meesha waa la iska daba tegay. Ninka ragga ah raganimadiisa waa loo qiraa. Nimankan aniga Faris, nimankan Farisiyiinta oo maaragtay Shiicada ah, niman gacanaa u taaga aniga. Iiraaniyiinta caadi maaha. Maraykanka wuxuu leeyahay askartaydiiyaan dhimaa, xataa saldhigyadeedii dayactirkoodii waa iska dhaafaa. Saldhigyadii balaastigana looga garaacay gantaalaha iyo droniska lagu hurgufay oo kulligood saas u wada jajabay ma dayactirayno. Maxaa dhacay? Ma ka celin karne. Maxaa samaynaynaa hadda? Haddii laysku bilaabo waa imaanayaan, jugtee naga gelinayaan.
Ameerikaankiyaa saas u qaylinayo. Marka waxaa ogaanaysaan adduunkan booloxoofto iyo booto ilaa intee socon kartaa lagu hogaamin karaa? Waa la iska daba tegaa. Dhowr sane usoo martay odaga macallinka weyn iyo xertiisa inay adduunyadan booto ku hogaamiyaan. Hadda wixii waa dhammaadeen, reality-gaa la joogaa, dhabtii qof walba itus iyo taabsiya maraysa. Haddaba markaan ituso sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray goor dhoweyd, wargeyska Alqudus wuxuu soo xiganayaa jariiradda la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda. Waxay leedahay Pentagonka qiimeynuu ku hayaa mustaqbalka joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka. Wuxuu sidoo kale dhimayaa tirada askartaas. U fiirsada. Waxaa sidoo kale la sheegay inaanu dib u dayactiri doonin saldhigyada dhibaatadu ay soo gaartay ee Maraykanka. Ma ujeedaa? Saldhigyada Ameerikaanka ee jugta laga gelaya xataa ma dayactiraynin dheh. Intaasoo dhan marka maxaa loo sameynaya? Washington Post ay qoraysaa, waxay leedahay khasaaraha dagaal hadda hadduu qarxo waxba lagama qaban karo, askartana lama difaaci karo, saldhigyada kalena lama difaaci karo. Marka waxaa yaab leh ninaan dhegaysanayay oo khabiira oo la wareysanayay, wuxuu leeyahay imisaa sano ayaa Khaliijka lacag looga guranaya, annagaa idin ilaalinayna, weliba cid kale maahane Iiraana idinka ilaalinayna lacag looga qaadan jiray. Amerikaan Kuwayduu degay, Imaaraaduu degay, Sacuudiguu degay, Qataruu degay, Baxraynuu degay, meel kastuu degay, halkaanuu degay. Intaasoo dhan muxuu u degayaa? Anaa idin ilaalinaya, niman Suniyiinaa tihiin oo xoogaa dhaqaala haysta, Iiraan waa idinku soo yaacaysaa, Iiraana idinka celinaya, cid kale meesha saldhigyada loogama sameynaa lagu leeyahay. Waa yaabaysaa, mogtahay? Waxaa lagu leeyahay Amerikaan Khaliijka saldhigyada uu ka samaystay iyo ciidanka uu geeyay cid kale loomaba geynba. Waa nin khabiiro reer Kuweyda oo jaamacadda wax ka dhiga, nin kala wareysana wuxuu leeyahay wax kalena looguma keeninba askartan, waxaana loogu keenay Khaliij haddaan nahay Iiraan idinka difaaca, idinka celinaa. Ilaahay amarkiis wuxuu leeyahay maanta maxay maraysaa? Marka maanta waxay maraya inuu annagana difaaca iska daaya, saldhigyadiisii inuusan dayac tirinin, askartiisii inuu la cararaayo. Sabab ma iska celin kariyuu dhaha Iiraan. Iiraan maba ku aadi anigu. Hadda hadduu dagaal bilowdo saldhigyadan dayac tiray nagtay ka saaraysaa. Marka maxaa qarash loo gelin lahay? Askartana waaba qaadayaa, waa yaraynayaa. Washington Posta qoraysa, ayagii warbaahintoodiiyaa ka hadlaysa, Pentagonkiyaa miiska arrintaa saarantaa lagu leeyahay, maanta laga doodayaa maxaan samaynaa. Marka wuxuu dhahay annagii lacagtana looga guranayay meel maabana lahay iloobuu dhahay. Ayagiyaa marka sheekadan maaragtay hadda see u baxsanaa ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay aan isku tashanno, reer Khaliijow, Carabay, aan isku tashano leey. Ninkaas caadi maahayn wallaahi. Wuxuu leeyahay aan isku tashanno annaga, war annaga mar dambe Maraykankan iyo waxa kan aan iska dayno, xataa haddaa tabar kale weynuu dhahay ninkaas. U fiirsadayaa, war Iiraan tan aan la heshiinuu dhahay annaga. Iiraan maxay dhiban ugu haysaa? Xataa hadday baadna weydiisato marinbiyood Hurmus aan siino, Maraykanba waa siinayne. Marka sheekadii waa soo dhanaanaatay, meeshaasuu xaalku marayaa maanta. Waa tahay. Marka waxaan maraynaa marka qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena labaad maantay. Xaalku marka halkaasuu marayaa, saa la socotaan. Sheeko kalea iyadana soo baxday. Waxaa la yidhi hal la kordhiyo raadaarka hadba meel loo qaado oo meel kale la geyn karo. Raadaarada Maraykanka qaar waxaa jira meel lagu rakibo oo waxay sheegaan marka gantaal iyo diyaaraddii wixii hawada soo gala. Kuwiyaa marka ku rakibnaa inta badan wadamadan Khaliijka iyo waxaas, midkan mutanaqilka marba meel loo qaadayo wuu ku yaraa. Kuwii rakibnaa Iiraan gadaale ka soo wareeganay jugtay ka saareen, drones-kiya dalaq dhaay. Hadda marka maxay yidhaahdeen? Warshadihii hubka soo saarayay waxaa la faray inay soo badiyaan raadaarka hadba meel u guuraya. Gaariyaa lagu jiidaa, meel kalea la geynaa, meel kalea la geynaa, meel kale. Raadaaradaasaa la badiyaa layidhi. Intaasoo dhan yaa ka daba tegay oo ceebtaas bannaanka keenay? Waa Iiraan. Marka waa xaalku halkaas. Waa tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixin uu ka diyaariyey arrinta raadaaradan.
Washington waxay raadinaysaa inay horumariso raadaarka guurguura ee mobileka loo yaqaano. Haddaba majalada la yidhaahdo Axios ee wararka dhanka Maraykanka ayaa waxay ku warramaysaa in hay-adda difaaca gantaalaha Maraykanka ay raadinayso hadda inay horumariso raadaarka nooca guurguura ee mobilka ee awoodda u leh inay ogaadaan gantaalada balastiga iyo kuwa kale ee noocyada kala duwan ee weerarka ah iyo diyaaradaha droniska ah, si markaasi Iiraan aysan u bartilmaameedsan goobaha ay ciidamada Maraykanka ay joogaan iyo saldhigyada. Halkaase mare waxaan raadinaynaa in la horumariyo gantaalaha guurguura, macnaha raadaarka guurguura. Raadaarku waa mid hawada in lasoo galayo in kala sheegayo waayo, bahal yaroo saxan weyn iyo alaab iyo wataa. Marka mid baabuur jiidi karaa jira, waa jiidaysa, halkaasaa geyne, haddana waa soo jiiday, halkaanaa keene. Marka diyaaradihii iyo gantaalihii raadaarkay raadsanayaan. Raadaarka waa indhaha gantaalaha difaaca. Indhaha haddii lagu tiro wax ma arki kartid. Marka gantaalihii wax difaacaya marka hore waa in raadaarku usoo qabto, uu yidhaahdo diyaaradda waa tan, halkaasay joogtaa, markaasuu gantaalku weerari karaa. Marka raadaarkii haddii lagaa dilo, de hadda waa sida Iiraan ay ku samaysoo kale, raadaaradii dukum daakum ka dhigta. Raadaarku marka haddii la dilo, see ku difaacaysaa? Marka gantaalkiisu usoo socdo waa ku soo salaamayaa, iga qaba waayo, habii droniska tana hoo bariiska waayo, nab saasaa la marka dhagaha laysaga garaacaya. Haddaba marka barnaamijkaygii waa naga istaa, qodobadaas ayaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha barnaamijka caawa ayaa noo ballandha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijyada. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.